Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa aqbashay heshiis xabad joojineed oo dhex mara iyaga iyo kooxda hubeysan ee M23, kaasi oo laga sameynayo bariga waddankaasi Congo. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa sheegtay inay aqbashay heshiis xabad joojin ah oo deg deg ah oo laga sameeyo goobaha colaadaha ee bariga waddankaasi. Dowladda Congo ayaan sheegin taariikhda rasmiga ah ee dhaqangalka heshiiskani, balse ku dhawaaqistani ayaa timid kadib markii dhexdhexaadiyaasha Angola uu ugu baaqay dowladda Congo iyo kooxda hubeysan ee M23 ee ay taageerto Ruwanda inay ixtiraamaan xabad joojintani oo bilaabmaysa maalinta Arbacada ee inagu soo socota. Dalka Congo waxa uu hodan ku yahay kheyraad kala duwan, balse 30kii sano ee u dambeeyey waxaa ragaadiyey rabshado u dhexeeya kooxo hubeysan iyo sidoo kale dowladda ka arrimisa dalkaasi Congo. Angola toddobaadyadii u dambeeyey waxay dib u bilowday dadaaladeedii dhexdhexaadinta, waxayna soo saartay soo jeedin xabad joojin ah, taasi oo aanay weli ansixin dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi Congo.